Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayga ayaa waxay yihiin: guddoomiyaha golaha Koongareeska Maraykanka ee Nancy Pelosi ayaa waxay u ololeynaysaa sidii ay xilka uga casili lahayd madaxweynaha xilku uu kasii dhammaanayo ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo ay sheegtay inuu yahay madaxweynihii ugu khatarsanaa ee soo mara dalka Maraykanka. Geesta kalena, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay hogaamiyaha maleeshiyooyinka hubaysan ee Xashdu Shacbi ee dalka Ciraaq, kadib markii lagu eedeeyey in uu geystay dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo howlaha argagixiso oo uu ka fuliyey gudaha dalkaasi Ciraaq. Tababar military oo dhinaca cirka ah ayaa waxaa wadajir oo u sameeyey diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Sacuudiga ee F-15 iyo diyaaradaha meelaha fogfog waxaa ka duqeeya ee B-52 ee ciidamada cirka ee Maraykanka, kuwaasi oo dulimaadyo dhinaca cirka ku sameeyey meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Khaliijka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan warkayga ee u diyaar garooba. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa waxa ay u ololeynaysaa sidii ay xilka uga casili lahayd madaxweynaha uu xilku kasii dhammaanayo ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo ay sheegtay inuu yahay madaxweynihii ugu khatarsanaa ee soo mara dalka Maraykanka. Isku daygan oo la sheegay in ay caraqalada kala kulmayso Nancy Pelosi kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay taageero uga hesho labada gole ee Koongareeska iyo sanadka ee dalka Maraykanka in wax kabedel ah lagu sameeyo qaabka dastuurka maadadiisa 25aad ee si xilka looga casilo madaxweyne Trump. Arrintaasi oo la sheegay in ay ka soo horjeesteen mudanayaal tiro badan oo isugu jira jamhuuriyiin iyo mudanayaasha madaxa bannaan ee golayaasha sanadka iyo Koongareeska. Nancy Pelosi oo saxaafadda u warramaysay xalay waxay sheegtay in ay kala hadli doonto taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka in uu ku cadaadiyo madaxweyne Trump in uu weeraro militari qaado muddada yar ee uga harsan xilkiisa madaxtinimo oo 20-ka bishan aynu ku guda jirnay ee January ee sanadka 2021-ka ee ay kaga eeg tahay wakhtigiisa muddaxileedka. Waxaana uu madaxweyne Trump sheegay in aanu ka qaybgelaynin caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Master Joe Biden. Geesta kalena, wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay hogaamiyaha maleeshiyooyinka hubaysan ee Xashdu Shacbi ee dalka Ciraaq, kadib markii lagu eedeeyey in uu geystay dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo howlaha argagixiso oo uu ka fuliyey gudaha dalka Ciraaq. Faalix Fayaad oo isagu amniga qaranka u qaabilsanaa xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Ciraaqa waxay mas-uuliyiinta Maraykanku ku eedeeyeen in uu ka qayb galay weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee xarunta dalka Ciraaq ee Baqdaad sanadkii 2020-kii ee aynu ka soo gudubnay. Waxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku Faalix Fayaad ku eedeysay in uu ku xidhan yahay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kaasi oo la sheegay in uu wakiil uga yahay Iiraan dalka Ciraaq oo uu ka fuliyo gudaha dalkaasi Ciraaq awaamiirta ay siiso Iiraan ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq, kuwaasi oo weeraro isdaba joog ah lagu qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq.
Tababar milatari oo dhinaca cirka ah ayaa wadajir waxa uu sameeyey diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Sacuudiga ee F-15 ama F-15 iyo diyaaradaha meelaha fogfoga waxaa ka duqeeya ee B-52 ama B-52 ee ciidamada cirka ee Maraykanka, kuwaasi oo duulimaadyo dhinaca cirka ah ku sameeyey meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Khaliijka. Tababarkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay wadajir u sameeyaan ciidamada cirka ee labada wadan ee Maraykanka iyo Sacuudiga, waxaa la sheegay in uu ku soo beegmay tababarkan milatari xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda colaadeed ee ka ogan gobolka Khaliijka Carabta, taasi oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa laga cabsi qabaa in uu si lama filaan ah dagaal uga dhex bilaabmo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gacanka Khaliijka iyo kuwa Iiraan ee iyagu isku hor fadhiya biyaha gacanka Khaliijka, kadib markii Iiraan ay kor u qaaday tayagelinta macdanta uraniumta ee barnaamijka quwadda nuclearka ee ay ugu howl jirto Iiraan in ay samaysato hubka nucleerka, kaasi oo si weyna uga soo horjeesteen Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada Khaliijka oo dhammaantooda isku dayaya in ay xoog military kaga hortagaan Iiraan in ay samaysato hubka nucleerka. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta hawada nagala socotay, waa naga intaasi. Warkani waxa uu gabagabo iyo gunaanadba uu ahaa baahinta subaxnimo oo inoo soo bilaabantay 6:30. Dhegaystayaal, waxaa soo dhegaysateen intii aan ku guda jirnay hawada wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyo macluumaad kala gedisan xambaarsan oo ay ka mid ahaayeen barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, barnaamijka Tacab oon kaga warano arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale barnaamijka Waadantaada Bara Dastuurka oo aan isagana kaga warano arrimaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale barnaamijkii Subax Wanaagsan oo ayagana ku dhegaysateen fariimo iyo warbixino kala duwan. Sugaan kala gedisan ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aanu idiin soo gudbinay baahinta subaxnimo oo iyaguna fariimo kala duwan xambaarsanaa. Sidoo kale dhegaystayaal, intii baahinta subaxnimo aanu ku guda jirnay ayaa qaybahaasi kala duwan aanu idiin soo gudbinay oo aad ka dhegaysanayseen dhinaca Facebook iyo mawjadaha FM ta ee 89.7, 98.0 megahertz oo aad naga dhegaysataan magaalooyinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi Boorama, Cerigaabo, Hargeysa, Burco iyo Laascaanood. Dhegaystayaal, waxaa baahinta subaxnimo dhinaca farsamada inoogu sugnaa Maxamed Jarmal iyo sidoo kale Yaasiin Cashuur. Sidoo kale dhinaca internetka iyo onlinekana waxaa inoogu sugnayd Haweeya. Dhinaca codlaliska waxaa inoogu sugnaa Nuur Cumar Jaamac Goray. Dhinaca wararka ah iyo baahinta subaxnimo xidhiidhinteeda iyo iskudabaridkana waxaa idinku sugnaa anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandule. Dhegeystayaal, goorsheegta Afrikada Bari waxa ay qadar yar oo daqiiqada ah ay ka hadhsan yihiin wakhtigii aan hawada isku macaasalaamayn jirnay oo ah 8:30 subaxnimo. Kadib ayaanu hawada markaasi isku macaasalaamayn doonaa. Haatan waxa ay taagan tahay wakhtigii aanu hawada isku macaasalaamayn jirnay oo goorsheegta Afrikada Barina waxay soo gaadhay 8:30 subaxnimo. Waa wakhtiga ay sheegayso goorsheegta ee istuudiyaha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaan howlwadeenadii idinku sugnaa baahinta subaxnimo ee saaka waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.